Maalintii shalay ay xisbiyada mucaaradka ah iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay wada qaateen kulan lagaga hadlaya arrimaha doorashooyinka ee la filaya inay dhacaan 2019-ka, ayaa waxaan maanta wax ka weydiin doonaa dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Hargeysa siday u arkaan go'aanka ay soo wada saareen saddexda xisbi ee Somaliland iyo madaxweynuhu.
Waxaanu u baahannahay warta sababtanay doorashooyinku dib ugu dhacayaan maxay tahay adeer? Waa dastuurkoo la furo, saami qaybsiga weeye. Waa inaynu samaynaa 80-ka sannadood ee soo socda si aanay doorashooyinkeenu dib ugu dhicin. Waa inaynu ku fadhiisinaa ta kale tayaynaan dadka iyaguna yay been isu sheegin, dowladdana yay been u sheegin, dadka murashaxiintaana yay been u sheegin. Doorashadeennu iyagana kuma xidhna, Muusena kuma xidhna. Qodobka 40aad ee dastuurkay ku xidhanta ee 82-ka sheegaya, 82-kaa ma lagu geli karaa mise laguma geli karo? This is unacceptable weeye, laguma geli karo adeer. Been buu u sheegay Ilaahay iyo ummadda iyo dadkaba, been buu u sheegay ninka ku yidhahdo labada 82-kaasaa lagu gelaya.
Inaanay muddadaasun aanay ka badinay sanadkaa ka dhigaan. Mar hadday saddexdii xusbi qaran isku afkarteen, waa Ilaahay mahadii, waayo haddii la isafgaran waayo hadda way luqliqanayna. Laakiin nimankan baarlamaanka ah waxay fiicnayd in ay doorashadooda soo dedejiyaan sanadkaa, insha Allah ay nagaga dhammaato, waayo niman dalkan iyo dalka toona u haya faa'iido maaha. Waayo shan jeer baa muddo kordhin loo sameeyey. Shantaa jeer wax wal oo lasoo dhigo, mooshino lasoo dhigo, waxay ku ansixinayaan waa in yaroo lacaga.
Ta kale, doorashada iyo qabsoonkana madax baynu doorannay. Muuse inoo madaxweynaha, Muuse iyo dowladdiisa ayaa laga rabaa xilligay doorashadu ku hagaagayso inay ka fakeraan. Xisbiyada talagelyada way ku yeelan karaan in wax laysla egeego iyagoo ummad matalaya, laakiin go'aanka ugu dambeeya ta xukunka dad baynu ka ognahay, qabsoomidana iyagaa u xil saaran.
Komishinkaasu 2019-ka doorasho qaban karaya ama uu awood u leeyahay ma jirto haddaan dib loogu noqon komishin tayo dhaama komishinkii hore meesha aan la keenin. Xusbiyada iyo xukuumadduba waxay isugu sheekaynayaan wax kama jiraan, waayo Somaliland bariya galbeed bay u kala guyi gaadhay.
Mar koowaad waxaan aad u hambalyaynayaa go'aanka isla qaateen xisbiyada qaranka iyo madaxweynaha, waayo waxay tusaysaa oo mid ay tusaale u tahay in Somaliland mid tahay. Ra'yigayga laakiin waxay la tahay aniga inay wakhtiga soo koobeen oo ayna suuragal ahayn in doorashadu ay dhacdo sanadka 2019-ka, inay dhacdo inayna suuragal ahayn baan aniga la tahay ra'yi ahaan. Waxay ku fiicnaan lahay inay ka dhigaan ilaa 2020-ka.
Ay ku gaadheen saddex xisbi inay 2019-ka dhacdo. Horta doorashada waxaynu u baahanay maxaynu ka dhaxalnay? Doorashooyin horaa lasoo qabsoomay bedi, horta intii hore guulo badan baa laga dhaxlay, laakiin doorashooyinkii u badneeyey ee golaha deegaankii dhalinyarta u badnaa ee sanadkii dhaweyta dhacay ee muddada 10-ka sano ku dhowaad kaa fadhiyey, iyaga wax alla waxaynu ka dhaxalnay ma jirto.
Waa Khaalid Cismaan Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Som News, magaalada Hargeysa.